Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a falcelin weyn oo ka dhalatay heshiiska ay maanta kala saxeexdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markaa booqasho ku tegay Xamar ama Muqdisho, halkaasi oo markaa Xasan Sheekh, hogaamiyaha ama madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya, uu kula kulmay, iyo heshiiska badda ee markaasi hadda ay isla afgarteen ee ay kala saxeexdeen, oo markaa ay ka hadashay dowladda fadhiidka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa ninka la Cali Balcad, oo sheegay badaha ay siiyeen ama markaasi Itoobiya ay usoo bandhigeen dekedaha ay siinayaan in ay markaasi ka bilaabmayso Hobyo, Garacad ilaa iyo Kismaayo marka ay kala dooranayaan buu yidhi. Iyo dhinaca kale, la taliyaha xagga amniga ninka ahaan jiray, sidoo kalena hadda ah madaxa sirdoonka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay hore una sheegay markaa inaanay Itoobiya Indian Ocean ka rabin marinbadeed oo aanay u baanayn oo ay ka fog tahay, oo markaa sidoo kalena xagga ammaankana aanay, wuxuu yidhi, aan mid laysku halayn kara ahayn ilaa Hobyo way diiday Itoobiya. Horeyna ognahay waxay ku adkaysatay inay badda cas markaa marinbadeed ka rabto. Haddaba baddii casaydna Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda markaa gacanta ku haysa. Haddaba Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya in la burburiyo oo markaa Abiy markaa heshiis isagu u ogolaado marka oo aqoonsigii Somaliland uu ka noqdo oo markaa sida uu ku qaato badda cas. Haddaba dhinaca kale, Somaliland wasiirka arrimaha dibadda oo markaa isaga hadalkiisii ugu dambeeyey arrimaha Itoobiya markii laga hadlayey markuu baarlamaanka hore fadhiyey sheegay oo yidhi: "Annagu cadaab u geli mayno markaasi aqoonsi oo markaa baddayada ku bedelan mayno." Hadalkaasi ayaa ugu dambeeyey markaasi arrimaha Itoobiya uu ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba arrintii cadaabta ahayd baa laleeyahay hadda ayaa markaasi ay dowladdii fadhiidka Soomaaliya Xamar joogtay ay hadda iyadu nimco u aragtaa, oo markaa wixii soo dhaweynaya leefleef ah ee markaa ka socday Xamar waynaga arkanay sidai Abiy soo dhaweynayeen. Haddaba Somaliland majaanis weyn ayay ilduuftay oo markaa aqoonsina ay ku heli lahayd marin ganacsiyeedna markaasi iyo dee dakhli badanna uga soo xaroo lahaa. Dhinaca kale waxaa jirta Jabuuti oo iyaduna ka booday oo ka cadhootay heshiiskan markaa dekeda lagu siinayo ee ninka dowladda fadhiidka hogaamiye Xasan Sheekh uu siinayo Abiy, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Jabuuti haddaba maxaa lagu qanciyey iyada ayaa meesha taalla. Waxaana jirta hadda in iyada Itoobiya ay usoo jeedisay oo markaa inay la wareegto wixii yacni alaabo loo kala gurayo ilaa Afrika gunteeda, oo corridoriska, yacni isku dubaridka alaabaha ka imanaya dekada markaasi Jabuuti ilaa markaa South Sudan ilaa Uganda iyo markaa wadamada kale ee aan badaha lahayn in lasii xoojiyo ayaa hadda markaasi Jabuuti lagu qanciyey. Waxaana jira markaa heshiis maanta ay kala saxeexdeen wadamada Jabuuti, Itoobiya iyo South Sudan iyo Uganda, kuwaasi oo markaa hadda alaabaha kasoo degi doona Jabuuti ee transitka ku mari doona wadamadaasi oo dhan. Hadda heshiiskaasi iyada Jabuuti loo ogolaaday oo aan laga taabanayn baa layidhi alaabaha Afrika u gudbaya oo dhan. Haddaba Somaliland maxaa usoo hadhay iyada? Yacni saynu ognahay heshiisyadaasi halkaa ka muuqda oo dhami MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen ayay ku xusnayd. Maxaa markaasi hadda usoo hadhaya ayaa isweydiin leh. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaagan ku bilowna barnaamijka ee maanta. Waxay ahayd maalin dhacdo weyn Geeska Afrika markaasi ku ahayd runtii, kaasoo markaa mar keliyaata 360 digrii isbedesho siyaasadii geopoliticska ee markaasi Geeska Afrika ama Bariga Africa. Waxaana markaa la yaab noqotay in dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya markaa sanadan kolba meel u cararaysay ee markaa madaxweynahaasi dee horjooga u ah Soomaaliya oo markaa kolba diyaarad fuulayey ee uu lahaa markaa badayadii baa la qaatay iyo kollow jihaad ku baaqayey, ee aan ognahay xitaa kooxaha maogtahay waxadiimeedyada ilaa Minnesota kuwa joogay ay markaa yidhahdeen Somaliland way ridowdeeye, jihaada lagu qaado, oo yacni Soomaalidii joogtay Minnesota xitaa ay jihaad halkaa kaga dhex dhawaaqeen, iyadoo oo keliya tay Somaliland lagu durayay MOU-ga Ay kala sixdeen ra-iisul wasaare Abiy iyo markaasi madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo markaa 20 kilomitir oo badda lagaga kareynayay Etoobiya, Itoobiyana aqoonsi ay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqaysay. Waxaa haddaba ay noqotay dhacdo Soomaali oo dhan markaasi ay ka cabaado oo markaa ay ku tilmaanto, xitaa heeso iyo mogta ama weero lagu weerarayo markaa Jamhuuriyadda Somaliland la bilaabay. Calaa kulli xaal, haddaba ninkii sidaa u waalaaya markaasi Etoobiya ku tilmaamayay dhulka xoog kaga qaadatay badiisii suu sheeganayay ayaa iminka mar keliyata waxaa la arkan isagoo u dabaaldegaya ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo Xamar kusoo dhaweynaya, taasi oo markaa heesaha iyo walaaltinimada iyo yacni sida la leeyahay moogta Afrikaanku waa wada ilmaadeerba xitaa yidhahdeen moogta, ayaa waxay dhacdadaasi noqotay mid yaab leh oo caalamka dhan ka yaabisay. Dad badan oo xitaa siyaasadda Soomaaliya ka hadla ayaa iyo siyaasiyiin badan ayaa sidoo kale Xasan Sheekh markaasi dhaleecayn kulul u jeediyey oo yidhi: "Maxaad markii hore Somaliland ku haysatay dad imika aduu Abiy u saxiixaysid oo bad siinaysid?" Haddaba arrintaasi badda haddaba loo saxiixayo Abiy inuu markaasi marinbadeed ka helayo ayaa iyaduna muran keentay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenka dowladda fadhiidka Soomaaliya, ninka Cali Balcad laydhaha, ayaa ka hadlay. Waxaanuu yidhi: "Badda hadda markaasi aan marinbadeedka u bandhignay ama dekedahan u bandhignay Abiy inuu markaa mid doorto waxay ka bilaabaysaa Hobyo, Garacad ilaa iyo Kismaayo." Haddaba waxaa xusid mudan Etoobiya inay dhowr jeero hore Xasan Sheekh u soo jeediyey qorshayaasha oo ay ka biyo diiday. Waxaana la taliyaha xagga markaa amniga ama ah hadda madaxa sirdoonka Etoobiya, Ridwaan Xuseen, uu sheegay in ay aanay Etoobiya dooneynin dhulka Indian Oceanka ee fog, ay ka fog tahay, amnina aanay ahayn. Meesha Etoobiya dooneysaana ay tahay badda cas oo ay marinbadeed ka rabto, halkaasay ku adkeysanaysay markaasi Etoobiya. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxay hadda qarinaysaa dowladda fadhiidka Soomaaliya inay baddii casayday dee lahayd awal bixin maysa Somaliland tahaysay in iyagu bixiyeen inay sheegaan, laakiinse waxaa hoos loo dhigay waa leeyahay markaa ku dhawaaqideeda waxaa qalinka ku duugay Xasan Sheekh inuu sheeganayo isagu inuu markaa dee badda Somaliland ka mas-uul yahay, suu sheeganaya dee uu saxeexay. Calaa kulli xaal, waxaa hadda markaa isweydiin leh reer Somaliland iyagu waxa weeyaan badda iyaga hadda dee xukuumadda Somaliland gacanta ku haysa. Etoobiya dee iyadoo ordaysuba iska soo geli, waxa weeyaan meel aana cid awood u lahayn aanu geyn karaynin inuu saxeexo ayaa laftarkeeda Xasan Sheekh markaa ku awaali oo halkii dee ugu sarreysay ayay la maraysaa iyo jujuub. Adoo si kasta ahaatee, waxaa hadda jirta inaanay xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda ka jawaabin markaasi howlahaasi ka socda, dhaqdhaqaaqyadaasi dee Geeska Afrika ama Bariga Afrika ka socda, oo weli hadda ay ka aamusan tahay arrimaha gobolka. Waxaana warka ugu dambeysay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda uu kaga hadlay arrinta heshiiska Etoobiya oo MOU-ga gaar ahaan, oo xusay inaanay markaa cadaab u gelaynin dee Somaliland, ma garatay, Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi oo markaasi arrinkaas in cadaab uu ku sheegay. Tii ayaa haddaba hadda nimco iyo janno u noqotay Xasan Sheekh, oo waxay ahayd maogtahay dee meeluu malab ku arkayay uu ka eryanayay Somaliland bay ahayd, oo isagu inuu afka u dhigto ay tahay, waayo sida markaa u leefleefayeen dee yacni u buunbuuninayeen maanta ayaad ka arkaysay. Waxay gaadhay xitaa dhalinyaro markaa mudaharaad isku dayday badda Liido isagoo xagga isku sawirayay Abiy in ay xitaa halkaa lagu dilay oo kaga siiyeen ciidamada Soomaaliya dhalinyartii halkaa mudaharaadsi qaar ka mid a. Heerkaasi la maraysay markaasi, waayo siduu ugu wen yahay baad arkaysay maogtahay booqashada Abiy u yimid nimankii awal dee wax nacdalayay. Calaa kulli xaal, waxaa hadda jirta dhinaca kale Jabuuti oo iyaduna waali ka qaaday dee MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya, wadamadii aadka u diidanaana ka mid ahaa. Xagee ku dambeeyey arrinkeedii? Waxaa laleeyahay waxaa lagu qanciyey inay noqoto iyado corridorka, yacni meesha hab xarun weyn oo markaa Africa oo dhan alaabaha u dhoofisa. Waxaana jirta maanta Addis Ababa lagu kala saxeexday wadamada ay kamid yihiin Etoobiya, Jabuuti, South Sudan, Uganda, in markaa alaabahaasi ay iyagu corridorkooga ama alaabaha dee transitka ah inay Jabuuti markii dekedeeda la isticmaali doono. Africa wadamada aan badda lahayna iyadu markaasi mas-uul ka tahay inuu hawshaasi loogu tegaynin. Waxaana la leeyahay waxaa lagu qanciyey Ismaaciil Cumar Geelle markaa in dekadiina markaasi de Etoobiya yani keliya ta halkaa dekedaa la siiyey wax kala soo degi doonto, laakiinse wixii kale Africa oo dhan isagu u dhoofin doono oo markaa ciidi aanay ugu imanaynin hawshaasi corridorada iyo alaabaha transitka ee wadamadaas kaga gudbaya.
Somaliland haddaba maxaa u soo haray? Ilaan dekada DP World inoo intaasoo milyan oo dollar ku maalgelisay, suuqa weyn ay raadinaysa Etoobiya iyo Africa inay xarun weyn noqota ayaa loo baahnaa. Yacni waxaa hadda markaasi dee inkastoo madaxweyne Ciro markii uu tegay Imaaraadka uu sheegay in heshiiska Itoobiyana hirgelin doono, heshiiskaasi inuu ahaa MOU-gii uu madaxweyne Muuse saxeexay iyo inuu ahaa heshiiskii 19% inay Etoobiya isticmaasho dekada Berbere oo ay maalgashata uu ahaa muu kala cadayn, laakiin madaxweynuhu laakiin wuxuu sheegay in heshiiska in la hirgelin doono. Calaa kulli xaal hadda yacni sida isbedbedelada siyaasadda geeska waxaa la moodaa inay ka gaabinayso xukuumaddu, gaar ahaan dee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadalkii ugu dambeeyey uu ahaa anagoo cadaab u geli mayno markaasi aqoonsi, oo markaasi wasiirku ka hor sheegay baarlamaanka. Marka aad ayaa markaa loogu dhaliilaya xukuumadda, la leeyahay yacni waxa weeyaan tartanka ka socda geeska way ka gaabinaysaabaa lagu dhaliilaya. Marka xukuumadda waxaa la leeyahay ama haata ganacsi iyo xitaa iyada muhiim baa u ahay Jamhuuriyadda Somaliland, ma garatay, ee arrinkaasi MOU-gii soo saxay madaxweyne Muuse, waayo aqoonsiga ayay u iiba furaysay dhammaan, waxaana ku daba xigay Etoobiya ilaa 20 wadan oo markaa Afrikaana oo markaa Abiy ku soo qanciyey inay isaga dee markaas ku dhawaaqo ay raaciyaan aqoonsiga. Taasi ayaa hadda la sheegayaa in markaasi ay beerdaraysay Somaliland janiska. Wixii kasoo kordhaa waydhow barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.